Si baarlamankeenu noo qurxonaado, wax aan ka doodaynin ay u qurux badnaadaan, ani guddoonka waxaan u soo jeedinayaa in guddi la saaro, guddiga oo xildhibaano ah, arrintaasna doodta ka gala, raggaa kala fadhiista. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waa la dhibsana, wajiyo badan oo dhibsanayaan ujeeda, laakiin waxaa dhibsan dad i deegaan bay matelayaan dadka maqan, adi ma matelaysid. Marka ma aha inaan in saas laga dhigay.
Let's stay with Somaliland. There's another clan called the Issa clan that declared a Guban state inside Somaliland. Some fingers have been pointed towards Mogadishu of instigating that. Is that the case? Is that Mogadishu's counter within Somaliland?
No, that's not true. We have a policy.
Wasiirka amniga Soomaaliya, wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, taliyihii booliska Soomaaliya, Sacuudi Carabiya ka wada degeen.
Gaashaandhigga Axmed Macalin Sareeyo guud.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Xildhibaan Maxamed Abuukar oo kala dhex dhacay baarlamaankii Soomaaliya dhenged iyo sida kelmadda xaqa ah aysan ugu adkaysan karin maanta intii fadhiday golihii baarlamaanka, sida ay isku afka u yihiin xildhibaanadii goobta fadhiyey oo iska dhigayey inay ummad Soomaaliyeed matalayaan, iyaga oo dadka qaar matala, rabana inay ku hadlaan dad aysan afkooda matelin, in ay iyagu afkooda ku hadlaan raadinaya, buuqa ay samaynayaan iyaga iyo Aadan Madoobe, sida ay isku afka u yihiin waa yaab. Wasiirka amniga Soomaaliya, wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, taliyihii booliska Soomaaliya, Sacuudi Carabiya ka wada degeen. Bartaasna waxa ay kaga qaybgelayaan bandhig weyn oo hubka iyo cajaa'ib heshiiskii la galay oo Sacuudiga ay galeen iyo dowladda Soomaaliya. Meeshaas wax weyn baa ka soo socda. Xaaladduna sida ay dadka qaar moodayaan ma aha. Madaxweyne Xasan Sheikh oo Aljaziira ay weli ilaa iyo hadda waraysigiisii marba qayb lasoo tufayo, waxa uu inkiray baa la leeyahay oo dadka qaar ay leeyihiin wuxuu inkiray Waqooyi Bari State iyo Guban State iyo Awdal State, wixiiba waa inkiray. Waxaan Somaliland ahayn ma aqaani buu taagan yahay. Wada hadal la geli mayno, bal iyadana haddii Ilaahay idmo waxbaynu ka odhanaynaa. Marka koowaad Xildhibaan Maxamed Abuukar baynu ku bilaabaynaa iyo hadalkiisaan, bal wax yar la daawada.
Gelin oo dooda waa mahadsan yihiin guddigii soo diyaariyey iyo oo labada guddiba. Baarlamaanka waad moodaa maanta waa xoogaa aad buu qabow u yahay, baraf buu noqday, dhadhankii iyo cusbadii iyo macaankii buu leeyahay. Ani waxaan is leeyahay maalmihii u dambeeyey waxyaabihii dhacay waan la socnay. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxyaabahan ku qurxoonayn baa dhacay, laga baaqsan karay, si sidaan ka wanaagsan loola dhaqmi karay. Annaga nafteenna ceebi foorxumay nagu tahay. Xildhibaano asaageena, kuliigeena, deegaanihii dad matalaya in maanta ay ka maqan yihiin, bannaanka ay ugu maqan yihiin. Saaxiibadeena waaye, aragtida iyo fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Kuweenan halkaan fadhiya maanta wada faraxsan, beri bay imaan doontaa waxaadan ku faraxsanayn si aadan jeclayn inay timaado. Ani isma lihi guddoonkii iyo baarlamaanka labadiisa aqal halkaan fadhiya sida hadda aan u naalla si qurux badan maaha. Waxaan ka doodayna waa dastuur ummadeed, waa heshiis bulsho, waa waxyaabo u baahan inay ummaddan ay mideeyaan. Waxaynu u baahannahay si sidaa ka duwan haddaan in la samayn karaan aaminsanayn. Waxaan rabaa mudanayaal, waa asaageen, waa saaxiibadeen, maalin walba, sanad walba isku mid ma ahaan karto. Isku nooc 2022, 2021 waxay jiri jireen, haddana inay maantana ay jiraan, kuwa nagu xigin ay saa sameeyaan. Marka aniga kale waxaan kusoo jeedinaa guddoonka, ragga saaxiibadeena hadday aragti iyo dood ay qabaan oo waxay sheeganayaan ay mikrofoonkan ka sheegan karaan, in fursad loo siiyo, laakiin xoog loo isticmaalo sharcina ma aha, xaqna ma aha. Waxaynu ognahay isbeddelka aan maanta aan ka doodayn heshiisyada waxaa ka maqnaa dowlad goboleedyaha horey uga maqnaa.
Oo dooda heshiis si loogu talagalay in siyaasi loogu heshiiyo.
Waa dhibaysaa, waa gubanayaa, fiiri. Waa dhibaysaa, aad bay u dhibaysaa. Wuxuu yidhi heshiiskan iyo arrintan awal maamul goboleedyaa ka maqnaa, haddana xildhibaanadii matalayay baa baxay iyo xildhibaano kale. Macquul waaba dhibaysa. Hadalkaba ma dhammayn, wuu soo boodayaa. Fiiri, hadalkiiba muu dhammayn, way dhibay, macnaha waa gubanayaa, aad buu u gubanayaa.
In buuq laga dhigay maaha aragtidayda, cabur maaha. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ajendaa waan galaa, guddoomiye. Inaan ka dooda soo istaagay. Fursad haddii buuq aad ka dhigaysin, adaa buuq ka dhigaa. Buuq ma jiro, buuq maaha. Aragti baan wadaa keli, in buuq laga dhigay maaha. Intaas waaye aragtidayda. Inaan jeedsado maaha inay buuq noqoto. Ani marka waxaan isleeyahay shalayna dastuurka iyo waxyaabo dood baa ka jiray, qodobo waxaa jiray in si siyaasiya loogu soo heshiiyo, markaa kadib baarlamaanka la keeno. Dowlad goboleedaha ka maqnaa, haddana xildhibaanaha ka maqnaa. Ani marka waxaan soo jeedinaa keliya guddoonka haddii in aan codsan lahaa weliba in guddi xildhibaanaha loo saaro arrinkan oo ragga maqan la fadhiista, waxyaabaha ay tabanayaan iyo siday wax u rabaan u soo sheegan kara, kala macaamili kara iyagii guddoonka, si baarlamaankeenu noo qurxonaado, wax aan ka doodaynin ay u qurux badnaadaan. Ani guddoonka waxaan u soo jeedinayaa in guddi la saaro, guddigaa oo xildhibaano ah, arrintaasna doodta ka gala, raggaa kala fadhiista. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waa la dhibsana, wajiyo badan oo dhibsanayaan ujeeda, laakiin waxba ha dhibsan. Dad iyo deegaan bay matelayaan dadka maqan, adi ma matelaysid. Marka ma aha inaan in saas laga dhigay.
Xildhibaankan Maxamed Abukar waxa uu sheegayaa ma been baa mise waa run? Horta dulqaad ma laha. Waxay aaminsanaayeen inay iska, anigu waxaan aaminsanahay xildhibaankani waa xildhibaan dhexdhexaad ah. Runtii ma aha qolyahan waxa ay rabaan inay socodsiistaan rabana maaha, kuwan kale oo meesha laga ganaaxayna maaha, isagu waa dhexdhexaad. Fikirkan iyo waxaan iyo nidaamkan ay wataanna qolyahani xataa wuu ka soo horkajeedaa oo nin cidna ku raacsan maaha, waa nin ra'yigiisa hadlaaya. Laakiin waxaa muuqata inaan meesha ra'yi kaleba laga ogolayn, ama dhexdhexaad ahaw ama ka soo horkajeedba, ra'yi lagama ogola. Laakiin hadalka uu ugu dambeysiiyey baa mucjiso ah. Wuxuu yidhi waxaan arkaa wejiyo badan oo ka gubgubanaya inay jiraan, laakiin xildhibaanada meesha ka maqanay dad bay matalaan. Dadka maadigaa matalaya buu yidhi. Ilaa dad bay xildhibaanku meesha iskama imaan. Xildhibaan kastiba wuxuu matalaa intaasoo kun oo qof buu matalaa oo Soomaali ah. Xildhibaankoodii haddii la saaray waxay la macno tahay xildhibaanada 100-ka ah oo la ganaaxay oo maqan. Ku dhufo, haddaan kuu sheegayaa, waa ku dhufanaynaa. Fiiri xildhibaanada meesha la saaray, 35,000 oo lagu dhuftay, kaba soo qaad 99, 3 milyan waa marka la yareeyo, 3 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo ruux baa ka maqan oo Soomaali ah. Waxaan meesha la leeyahay waa lagu dhoobdhoobayaa, kuwa xanuunsan, kuwa maqan, kuwa dabadaha jira maaha. Inta joogta marka laga reebo dad 4 milyan ku dhow dhow baa maqan. Wuxuu leeyahay marka dadkaasow dad ma matelaan. Dad markuu ku leeyahay ha u qaadan 10 qof iyo 20 qof, waa dhowr milyan oo qof bay matalaan dadkaas sida bilaashka ah bannaanka loogu saaray. Marka wuxuu leeyahay isagu kama fiicnayn, waa fikir fiican, waa nin dhexdhexaada, waa nimaan isagu cidnaba waxba aan u arkaynba, dhibaato uunu arka waxaan dhacaya islehna amay Soomaali wanaag. Waa nin muwaadin ah oo muwaadinnimadiisa ka hadlaya. Waxaa tegey wasiirka amniga Soomaaliya waa Fartaag, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waa Fiqi, iyo taliyihii booliska Soomaaliya Asad Diyaano. Intaasiba waxay tageen Sacuudiga, bandhig lagu samaynayo. Meeshaa wax weyn weyn baa ka soo socda. Heshiiskiina maalinka dhoweyd waa ogey. Waxay u badan tahay 100% in ay barnaamijkii Bariga Dhexe sheekadu siday ahayd kolba jihadii waa isbedeshay. Madaxweyne Xasan oo baale xooftaynaya, Aljasiire ka baale xooftaynayana maalmahan waa la arkaa. Wax weyn baa meeshaas ka soo socda. Intaasaynu isaga Ku daynaynaa. Madaxweyne Xasan ayaa hadlay, wuxuu la hadlay Aljaziira, wuxuu bixiyey waraysi. Waxa uu ka hadlay wariyaha caadibu wuxuu u weydiinayaa Guban State iyo Waqooyi Bari iyo arrimo noocaasa iyo Somaliland. Hadalkan bal horta marka hore ila dhegeyso.
Let's stay with Somaliland. There's another clan called the Issa clan declared a Guban state inside Somaliland. Some fingers have been pointed towards Mogadishu of instigating that. Is that the case? Is that Mogadishu's counter within Somaliland?
No, that's not true. We have a policy in place, and that policy is still valid, which was to agree one Somaliland instead of fragmented Somaliland. And that's what we have. We have negotiations with Somaliland in London, in Turkey, in many different places. And still we are seeking that dialogue to be continued. But the Somaliland administration is the one that is unable to hold together the regions, and they are the ones who
One Somaliland uu sheegayo, dad baa halkaa waxay ka soo qaateen hadal Madaxweyne Xasan hadalladiisa in ay dowladda Soomaaliya fangaraynayso oo iyagu ay kiiskan kiciyeen oo ay abaabulka Somaliland ku sameeyeen. Barnaamij noocaasa lagala hadlay. Isagu wuxuuba ka hadlay one Somaliland, macnaha Somaliland oo hala. Ulajeedkiisu waxay tahay marka waa siyaasad fog, doqoni ma fahanto. Ninka ragiisa waa laab og yahay. Ninkan macnaha meel fog buu Habarshiish kaga dilayaa. Ninkii dowladda yaqaan iyo wuxuuba kaga dilayaa, meel fog buu kaga dilayaa. Wuxuu leeyahay Somaliland Soomaaliya inteeda kale waxay la hadli kartaa Somaliland oo mida iyadoo ah. Waayahay, Somaliland oo mida muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa gobolka Waqooyi Galbeed inta hadda Somaliland ee isku magacowda, ilaa waa la wada yahay Somaliland, intaa isku magacaabaysa oo wadata Waqooyi Bari, Awdal State, Guban State oo far ah, hadday qaab waqooyi iyo koonfur baanu u wada hadlaynaa yidhaahdaan, diyaar baa u nahay. Adduunka hadduu jeex soo dumo, adaan ku weydiinayaa Soomaaliga ahe, adduunka hadduu jeex soo dumo maanta, haddii wax kasta la akhriyo, Dhulbahante ma soo raacayaa? Waqooyi Bari ma raacaysaa Waqooyi Galbeed? Oo iyaga oo midaysanoo fara oo wada socda ma u imaanayaan koonfurta? Annaga waqooyi baana la yidhaahdaa, waxaanu rabnaa inaanu la hadallo, xaq iyo xuquuqda naga maqan oo nagaga maqan inaanu ka wada hadallo. Walaalayaalow, kala go' baan rabnaa. Walaalayaalow, wada hadal baan rabnaa. Macquul ma tahay inay dhacdo? Ma dhici kartaa? May. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Waa ruux go'ay iyo roob galbeed, midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdo. Waqooyi Galbeed, Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari waa kala tageen. Somaliland waa kala dhaqaaqday, ismana soo noqonayso. Hadalka marka uu sheegayaa waxay tahay Somaliland oo midaysan waa la hadlaynaa. Meel fog buu ninkaani ka dagaalamayaa, meel dheer oo siyaasada oo fog. Laakiin dad baa waxay u fahmeenba wuxuu inkiray Waqooyi Bari buu inkiray, wuxuu inkiray Guban State. Guban State hadduu xataa inkiro, waa hal gobol oo laba reer wada degan yihiin. Labadii reer baa reerna waxay la baxeen Awdal State, reerna waxay la baxeen Guban State. Waa hal reer oo hal gobol wada degan, xataa iyagu ma wada socdaan kuwaasi. Marka iyagii baanba midaysnayn, xaggaa dhig. Kuwii midaysnaa oo Waqooyi Bari oo dhinacan oo yidhi waxaan nala dhahaa Waqooyi Bari State baanu nahay, oo maamul goboleedka dowladda Soomaaliyana oo aqoonsantay, ma kula tahay inay inta raacdo Somaliland iyaga oo wada socda ay go'itaan ku wada dhawaaqi karaan oo inaan go'naan rabnaa? May. Marka wuxuu rabaa inuu caalamka u tuso horta Somaliland ma midaysna, qayb yar oo qabiil ah oo meel gaara degan, magaalooyin gaara degan weeye waxaa rabaa. Inta kale Soomaaliya, hadalkiisina ku jirta, inta kale oo meesha degani Soomaaliya rabaan, kumana waafaqsana fikirka.
Laakiin dadka meesha dhow ka fekeraya oo wuu inkiray, wuu inkiray, muxuu inkiray? Xaama inkirine, meel ka weyn buu ninkaana ka shaxayaa, mana fahmayaanba. Dadka qaar baan fahmayn, laakiin reer Somaliland aad bay u dareensan yihiin, sababtoo ah waa waxaysan keeni karin, waa waxaysan awoodu lahayn. Maanta Madaxweyne Xasan inuu ka soo dego Hargeysa oo madaxtooyada Somaliland inuu fariisto macquul ma tahay? Waa calaasha tima ka soo baxaan. Hargeysana in Ciro uu Laascaanood yimaado oo iyagoo iswaafaqsan oo hal af ku wada hadlaya, waa calaasha tima ka soo baxaan. Waa wax aan macquul ahayn. Madaxtooyada Firdhiya joogo inuu soo fariisto halkaas weeye, tima miyay ka soo baxayaan? Waa macquul maaha. Xariifkaanina meel shishe buu ninkan kala hadlayaa, ninkaanna Guban State, Awdal State, Waqooyi Bari State, Waqooyi Galbeed State, Somaliland, sheeko noocaas ah oo jileeca buu kala hadlaya. Maba fahmi karaba. Ninkaana meel fog buu kala hadlaya. Intii fahamtay waa fahamtay, intaan fahanna fahansanayna hadda fahma. Intaasaan kusoo gabagabayna. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaad diino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.